بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen Hsom. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idin tahay. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiin. Asxaabta cusub iyo asxaabta hore u joogtayba, kusoo dhawaada qalbi furan. Aad iyo aad waa mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idiin dhoone. Marnaba kama daalayi, kamana caajisayi. Man laa yashkuri naas laa yashkurillaah. Mar walbana waxaan idin leeyahay dhoola cadeeya, dhoola cadeyntu waa sadaqo, sidoo kale qalbiga ayay saaxiib la tahay. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta waxaan idinla wadaagayaa rootiinkeyga subaxdii alisey. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay.
Alxamdulilah, hadaa lasoo kacay. Marka ugu horeeyo Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iska leh, mahadoo dhan asigay u sugnaatay. Maasha Allah, ujeediin cirkana sida uu.
Bismillaah, asxaabteyda qaaliga ah, markii aan soo kaco aniga waxaan ka bilaabaa qolka jiifka. Sariirta ayaan firaashaa, meesha nadiif rabta ayaan nadiifiyaa. Kadib waa ujeediin, shumac ayaan shidooyaa. Shumacan waxaan u shidayaa, shalay ayaan guriga nadiifiyey, laakiin waqti aan shumaca ku shida ayaan heli waaye. Aniga waxaan jeclahay guriga dhan markaan wada nadiifiyo kadib inaan shumac shido. Haddana qabow qabow ayaa jiro, xili walba shumaca wuu fiican yahay, jawiga wuxuu siinayaa caraf yar iyo kuleel qandac qandac ayuu siinayaa. Marka waa kana, sidan ayaa sariirtii usoo firaashay. Kadib waxaan sameynaya, waan soo dhaqdhaqanayaa, kadibna waan tukanayaa, qur-aan ayaan akhrisanayaa, kadibna waxaan u degayaa hoos. Marka isoo raaca subaxdeyda waxa aan sameeyo sida iila aragtiin. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Waxaana rajeynayaa rootiinkayga inaad ka heli doontiin insha Allah biidnillaahi kariim. Soo dhadhawaada ayaan idin leeyahay mar kaleeto. Haddii aan ugu cusub tahayna, like-ta iyo subscribe-ka intaba hanaga iloobin. Maasha Allah, asxaabteyda, hoos ayaan usoo degay. Kadib waxaan shiday luwaan. Marka ugu horey luwaanaan shidaa. Badanaa mararka qaar waa sii ordaa oo fursad ma helo, laakiin xiliyada fursad haayo waan shidaa. Maasha Allah, maanta guriga ayaan joogay, luwaantii ayaan shidayaa, kadibna waa wareejinayaa. Kaal iska aragyaa guriga dhana caraf carafta luwaanta aada u jeclaa. Hadda fadhiga ayaan keenay. Kadib waxaan sameynayaa dhanka iyo jikada ayaan soo aadayaa. Aniga marka hore halaab ma dhaqo, waxna ma sameeyo. Kow waxaan sameeyaa waan cunteeyaa. Hadda waxaan sameysanayaa shaah oo maasha Allah eh. Marka ugu horey sokorta ayaan kusoo shubay, sokorta ayaan soo gaduudinayaa, kadib ayaa ila arki doontiin insha Allah. Mar walbo quraacda waa muhiim, sida jirkaagu uu energy u helo oo kadib hoosha kale aad u qabsatid. Waxay dhahaan Carabta luqmatu sabaax walow kaanad xajar, yacni cuntada subaxdii ama quraacda subaxdii wax yar xitaa ha ku aada, dhagaxba Allah ka dhige, inaad quraacatid ayaa wanaagsan. Marka aniga markii qolka kor aa kasoo dhamaado iyo musqusha haddaa dhaqaaya soo dhameeyo, kadib hoos markaa usoo dego, koow waa quraacda amaba shaaha cabaa, labadaas mid. Marka hadda waa ujeediin, sokortii ayaan dhalaalinayaa. Sokorta markay xoogaa yar brown soo noqoto, waxaan ku shubi doonaa, hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo, biyo. Biyo markaan ku shubo kadib waxaan ku shubayaa, anoo idiin sharxin ayaa saxanka dhan ku gediyey. Waan soo diyaariyey inaan nii sharxaa rabe, laakiin anoo ku gediye leeba is arkayaa. Marka waxaa saxanka iigu jiray hal xabo oo caleen ah, iyo waxaa iigu jiray dhagayare, iyo waxaa iigu jiray sidoo kaleeto heel iyo qarfo iyo waxyar sanjabiil iyo sokortiyo karmeel aheyd ayaan isku shubayaa. Kadib biyaa ku darayaa. Biyaha markii iyo heelkii iyo sokortii intii isla soo carafto, biyaha waa kusoo shuba asxaabteeda, waa ujeediin. Waxyar digsigeyga ani waxyar khafiif waaye, ciyoobo sokorta geesaha ka gubaa. Hadda waxaan kusoo daray alaabtii kale oo idiin sheegayay ayaan kusoo wada gediyey. Intaan ayaan rabaa inay isku karkarto oo caleentii, qarfihii, heelkii kulli ay ku dhiimaan, sas le u walaaqaya. Markaaseeti markuu soo karkaro, koob kale biyo ayaa kusoo daraya. Intaan way yar tahay. Hadda dana intii markay soo karkaraan ayaan haddana waxaan ku daraa caanaha. Haddana caanaha markuu soo karkaro ayaa maxaa la dhahaa Arkeysiin ugu dambeyntii shaaheyna siduu kusoo baxo. Shaah Soomaali qof walba way taqaanaa kuley, maasha Allah. Aniga aada u jeclaa, laakiin mar walba ma sameysto. Mararka qaar midka express kale iska sameysta oo degdega. Waa kana hadda caanihii ayaan kusoo shubay, caanaha haddana kusoo karkarinayaa, kadibna waa noo diyaar. Kadibna waxaa sameystay quraac yar. Quraacdaaseti waxay ka koobneed pancake. Pancake hora usoo geliyey, marka maniila wadaagin. Pancake aniga waan jeclahay, khaasatan badanaa markaa guriga joogo ama xiliyada fasaxa waa iska sameystaa. Marka hadda waa kana shaahigii wuu soo karkaray. Waxaan kusoo shubanayaa koobkii, kadibna miiska ayaa aadayaa. Wayla arkeysiin quraacda sida ay kusoo baxday. Shaahigana waa ujeediin, kaali iska arag waaya. Shaah madax jab aa la dhahaa masahay, madax jibis masahay, ma ogi dadka dhahayaan lee ka maqle madax inuu jibinayo waxaas wax maka ogi, laakiin intaas kaftan waaye. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa ujeediin pancake dhexda ani waxaan soo marsaday waa looska shiidan, kadib waxyar loos iyo timir yaraa geeska kasoo dhigtay. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala hanoo daaweeyo. Inta haysanina Ilaaha siiyo, inta haysatana Ilaaha u sidiyaadiyo. Routinekeeni maanta intaan ayaa ku ekeenaya. Haddii aad video ka heshid, waxaan kaa codsanaya inaad like ii saartid. Haddaa ra'yi wadatidne, qaybta commentiga iigu soo qor. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.